Dekeda Berbera, isuduwaha, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha guddiga horumarinta caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, taliyaha qaybta bileyska baan u malaynayaa, soo ma saxni, taliya ku-xigeenkii, waxaan ilaaway guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda kahortagga aafooyinka iyo waftiga xildhibaanka ee aanu wada xildhibaanka aanu wada soconnay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaa sharaf kulligeenu inoo ah oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa innagoo caafimaad qabna in Ilaahay isu keenkeenay ilaa meel Tukaraq xaggaa ka xigta, 50-meeyo kilomitir baanu ka nimid, ilaa Laascaanood, ilaa Burco, maantana Berberaynu wada joogna. Ilaah baa qadarkaa leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Berbera, darajo kasta oo uu leeyahay, oo uu ugu horeeyo governorka iyo meeyarka iyo maareeyaha iyo ragga la shaqeeyaba. Waxaan isleeyahay hogaamin fiican bay muujiyeen marka loo eego nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa loo qiimeeyaa inay tahay magaalada bayska u ah dhismaha Somaliland. Ama hooyada Somaliland. Sidaa daraaddeed baraadhaheeda iyo dhibteeduba wuxuu taabanayaa qof kasta oo Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta joogtaa nooca ay u yihiinba waad ka duwan tihiin, qarankuna si ka duwan buu u eegayaa qof kasta oo mas-uula oo Berbere jooga. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa maalin maalmaha ka mida, maalintii ugu dambeysay ee uu yimid Berbere, ayaanu wada soconnay anigoo wasiira. Marka khudbad dheer buu ka qabtay. Khudbadda dheer uu qabanayay maalintaa waxaa ka mid ahayd inay Berbere u baahan tahay oday, dadka mas-uuliyiinta ah ee Berbere inay noqdaan dad loo xiiso, dad ka duwan sida guddoomiyaasha gobollada kale iyo meeyarada gobollada kale. Gaadhi baa ku jabaya, mid adhi sida adhigii laga iibsanaya, mid baa lacagtii kaga kacaysa, mid baa bakhaar dhiganaya wax laga iibsan waayaya, waxaa laga yaabaa mid baa imanaya hudheelkii baa loo qabsanaya. Qofka Berberaawiga ahi ama qofka mas-uuliyadda Berberahaya waxaa laga yaabaa mid ganacsi ka yimid Bakool inuu halkan yimaado, gobollada kale uma yimaadaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo qofoo aan waxba haysanin inay markab ka soo degaan ama doonye ka soo degaan ama ay ku yimaadaan. Berberi waxay noqonaysaa mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyadaha kale ee gobollada kale laga fili karo dadka mas-uulka u ah. Waxaan isleeyahay dadka buuxin karaa way joogaan maanta, way joogaan, way joogaan dadka buuxin kara mas-uuliyadda baaxadda weyn ee aan laga fili karin gobollada kale. Waxaana ka dhigaya baaxadda mas-uuliyadeed ee aan sheegay, waxaa ka dhigaya waayaha iyo wakhtigii istaraatiijiyada ay leedahay ayaa ka dhigaya, maaha mid qof bini aadani ka dhigayo. Waxaa laga yaabaa midaan gaadhiga isyiri maalin Berbere ka soo qaado, soo daabul, inaanay ugaba dambayna inuu candhada jabiyo, dabeedno meeshaa lagaga dhaqaaqo. Dee mas-uul hoose eegay u baahanta. Caafimaadkeeda inaynu si ka duwan uga fikirno, sidaa uu sheegay xildhibaanku.
Oo aanay noqon meesha uu waraabuhu ka soo galo Berbera, sababtoo ah waxa weye waa meel 24 hours taraashiibku dhan kasta u socdo. Waxaan ku soo laabanayaa, mahad ballaaran baanu idiin haynaa. Markeeda horeba Berbera waayadan ammaanta waa la dul waday, hadday tahay guddiga horumarinta caafimaadka iyo heer isuduwaha iyo agaasimaha cusbitaalku qudhoodu ammaantoodu way socotay muddada. COVID-19 ka hor bay socotay inay Berbere isku tashatay oo ay hawshaa wado. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay hawl kama daale, weli waa hogadii waynu ku dhex jirnaa. Mas-uuliyaddiina inaad sii wadaan, halkaad gaadhsiisaadna aan hore uga sii socotaan ayaan idinku boorinayaa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, dadku meel waxay u arkaan mas-uuliyiin hawshoodii si mug iyo miisaanle u wada ayaa dadku ugu qanacsan yahay. Xantu daleela ma fadhido, goobo badan iyo meelo badan oo xantu ka socoto yaanu joognaa. Haddii aan idinka warramo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, meel aan hadda development aan qaadanayn horumar ma jirto. Kala cusbitaalka Laascaanood ha ugu horeeyo cusbitaallada Somaliland hadda dhismaha iyo sida loo dhisay ha ugu horeeyo, oo hanti badan oo SDF tu leedahay dowladda gelisay, MSF baa joogta. Waa ku farxay oo waxaan ugu farxay ma aha inaan ka soo jeedo meesha, laakiin qaar badan oo dhangaagaala ah ayaa waxay yidhaahdaan wax looma qabto, wax lama taro, wax lama siiyo, meelo kalaa wax lagu guraa. Inuu cusbitaalka ugu quruxda badan oo uu ugu qalab fiican noqdo oo haddana $2 milyan oo qalaba la sii gelinayo, alla ilaah waxaa ka xumaa uun oo isagana ambalaasyada oo aanu qaybna dowladda nidhi aynu ula tagno, qaybna rag ganacsatii diray. Laakiin waxaa ka muuqatay qurux iyo shacni baa ka muuqatay aan cusbitaallada kale ee dalku haysan. Waxaan kaloo soo maray cusbitaalkii Togdheer oo aan laba jeer oo hore kormeeray. Waxaa ka muuqatay horumar weyn, horumar weyn baa ka muuqatay. Mas-uuliyiinta cusbitaalka jooga Burcana waxaa ka muuqatay horumar weyn baa ka muuqatay oo ka duwan labadii jeer hore oo aan maray, iyo service fiican oo dadka la siinayey ama shaqo fiican ee dadka loo hayo. Waxaan isleeyahay bahda caafimaadku si fiican inay u koraysaa ii muuqato. Waxaa halkan ii sharafa inuu gabaratooruhu yidhi, war meeshan waxtar hore ayaad markaan joogay biyaha. Waxaan u malaynayaa Berberinay maanta biyaheedu oreydhiya yaa maan arag shirikaankii casaa ee wakhtiga kulaylka dumarku isla soo taagi jiray. Aad baan ugu farxaa marka laygu yidhaahdo Berbere biyaheedu, biyihii Berbere waa fiican yihiin. Waxaan dareemaa nasasho, sababtoo ah Berberi way uga jilicsan tahay biyaha dadka kale ee dhan oo dhan, iyadoo aynu u tixgelinayno waxyaalaha ay kaga duwan tahay deegaanada kale. Insha Allaahu madaxweynuhu wuxuu diray idaacaddii weynayd oo ay ku baxayso $1 milyan iyo ka badan. Waxaa qorshaha noogu jira inaannu lixda gobol u samayno, oo kii ugu horreeyey aanu Hargeysa 120 kilomitir oo dhan kasta ah inaannu local TV u samayno lixda gobolba. Waxaa noo ah qorshaysan inaannu idaacado FM gobol kasta la dhigo oo ta ugu yaray 150 kilomitir oo dhan kasta ah iyagana la keeno.
Innagoo ka faa'iidaysanayna COVID-19, waxaa hadda la diray $180,000 lacag ka badan loo diray idaacada FM. Berberi waa meelaha koowaad, haddaanay laba helin mid iyo ka badanba way helaysaa. Waxaa ku xigi doona aan isleeyahay, maadaama ay meel ganacsi tahay oo loo baahan yahay inay local TV hesho, meelaha ugu mudan ee aan rabno inaanu gaadhsiino, inaanu si local TV oo u gaara u sadkarayno ayay ka mid noqon doontaa, iyada iyo labada gobol ee ah Sool iyo Boorame inaanu marka hore ka dhigno, oo aanu iyaguna arrimo gaara oo siyaasiya uga dan leenahay iyo istuudiyaal gaara oo ay gobolladaasi ka soo galaan, sababtoo ah in Hargeysa wax kastaa ku ururaan ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii ammaan aanan islahayn, may aanan islahayn waa madaxa ammaan, laakiin ah mid u muuqata inay tahay inaad mas-uuliyaddiinnii ka soo baxdeen, waana mas-uuliyad laydinka doonayo ayaa idinka muuqata inaad qarankan u shaqayseen. Waxaana dadku weli idinka filayaan inaad sii shaqaysaan, idinka filayaan inaad sii shaqaysaan. Rag badan baa soo shaqeeyey. Mas-uuliyadda macnaheeduba waxa weeye inaad bini'aadanka raali.